Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Seetiin xaaladiina, caafimaadkiina ka warama? Anigoo fiican, alxamdulilah. Kusoo dhawaada vlog cusub. Maalintan class maana lahayn, laakiin group oo maxaa la isku class nahay baa balansanay. Maadooyinkayga imtixaan ma wada ahayn. Mid kamid ah ba macalinka wuxuu noo diray, yacni video iyo waxaas inaan soo duubno. Videoga marka lasoo duubayana dee igu soo orod ma ah, waa sheeko dheer iyo ila meereyso. Marka adugu waa iskala qayqaybinay asxaabteenii, xaggana qofba wax ku qaybay. Markii dambe sheekada waxay kusoo aroortay in anigii saaxiibada, anigii saddex gabdhood ba ahayn, inta kale wiilal bay ahaayeen. Aniga labada gabdhood inaan sameyno, yacni waxaa la dhaho jilin iyo waxaas inaan sameyno. Marka xaggaana waxaa la dhahaa make up hala sameeyo. Make up anu iskool uma soo qaato, lipstick baa watay, ayaguna waba iga darnaayeen. Lipstick baa xaggan waxaa iska dhiganaa qof la dakhdakray camal iyo waxaas ayaa isku falfalaaday. Adiga falaad dheer kabacdi aniga qoftan saaxiibaday ah waxaana laga kari layahay, weliba iyadu waba caadiba, aniga qosol ba xaggan ii saarsaaran. Kii qosol ahaaba waxaa iskaga sameeyay garan waayeba. Adigu ugu dambeyn, alxamdulilah, videoga qaybtan waa dhameynay, qaybta kale waa u gudagalnay. Qaybtan si fiican baa u sameynay, ma fahanteen? So xaggaana saaxiibada waxay weysa wax yar baa dhimanay, yacni waa aamini lahaa bidhaada waxaa sheegaysid. Marka jaamacaddii waa kasoo dhamaaday, guriga marka usii socdayna dee walaa adeeg yaraan sii samaystay. Marka waxaa ku qoslayaa, mataqaanaa, gabadhan saaxiibadida isku galaaskana dhalashadeedii bay ahayd. So baasta yaraa usoo qaadnay. Marka waxaa rabay inaa surprise u sameynay. Midda kale u sheekeynaysay, anigana waxaa rabay intaa, maxaa la dhahaa, shumaca shido, kabacdi inaa gadaal intaa surprise inaa ku dhahnaa rabay ama dhalasho wacan. Laakiin bahalka wuu shidmi waayeyba ciil. Ayadana way isku naxday, wax dhan maysa filanin, hal xaba xataa maanan dareensiinin. Galaas baa kasoo baxnay. Marka galaas kasoo baxnay kabacdi baa xaggaa surprise ugu sameynay.